Kulanka looga hadlaya taariikhda halgamaa Sheekh Xasan Barsame oo ka mid ah dadka magaca iyo miisaanka ku leh taariikhda dalka Soomaaliya ayaa waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan labada gole ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha baarlamanka Hirshabeelle, siyaasiyiin, waxgarad iyo marti sharaf kale. Muddada uu soconaya kulanka ayaa waxaa aad loogu falanqeeyey taariikhda iyo halgankii dheeraa ee uu soo galay Allah u naxariista Sheekh Xasan Barsame oo qayb ka ahaa la dagaalanka gumaystihii dalka. Qaar ka mid a xildhibaanada labada gole ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo kulanka ka hadlay ayaa ka sheekeeyey taariikhda Sheekh Xasan Barsame iyo muhiimadda ay u qabteen kulankan.
Siyadkii taaladiisiyaa la saaray, Dhagaxtuuraa la saaray, Axmed Gureyaa la saaray, Saqaawudiinaa la saaray, dadkii magacyada lahay taariikhdii naga wada burburay waa la wada saaray. Sheekh Xasan Barsane, falilaahi alxamdu, taariikhdiisi iskoolkiisa wuu dhisnaa, weliba waa la dayactiray. Dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa dayactirtay, muxuu ahay, oo boorkaas iyo iskoolkaas inuu shaqeeyo. Hadda maanta dowladda Nabad iyo Nolol uma malaynayo inay taariikhdii Sheekh Xasan Barsane hala tirtiro ay isku raacayso, laakiin ciddii ka dambaysa waan baaraynaa, waana ogaanaynaa.
Marka waxaan leeyahay intii walaalahay oo hadashan, waxaan la qabaa aragtida ah in taariikhda dib loo soo celiyo ayna saxan tahay, ayna xaq u leenahay markay noqoto beel ahaan iyo markay noqotoba muwaadi ahaan, Soomaali ahaan. Waxaana loo baahan yahay iskuulkan keliya inuu Muqdisho in looga hadlo ma ahan, in iskoolada saas kale taariikh leh in goboladana la geeyo, meel walba la geeya loo baahan yahay, taariikhdan dib loo soo celiyo.
Taariikhdana waxa waaye midna in la ixtiraamo, midna laga baaleexdo. Waxay keenaysaa waxa la yidhahdo discrimination. Discriminationkana mid aan yeelayno ama mid aan qaadanayna maaha. Dowladda federaalka waxaan ugu baaqaynaa, annagoo waxba dhib qabin, annagoo hadda shaqo aan weydiisanaynin, annagoo wixiina gaaray ayna gaareen, haddana in guryo la iskugu soo noqdo, taariikhdii la iskugu soo noqdo, wax la aqbali kara maaha.
Cismaan Barre Maxamed, guddoomiyaha baarlamanka Hirshabeelle, iyo Ogaas Cabdiraxmaan Ogaas Cabdulaahi Ogaas Maxamed ayaa dhankooda goobta hadal ka jeediyey.
Sidoo kale Sheekh Xasan waa astaan qaran. Anigu intaan ka warqaba dowladda Soomaaliyeed hadda joogta, waxaad dareemi kartiin inay taariikhihii dib u soo celisay oo muxuu ahaay runtii Soomaaliya ay aad u taqiinay. Sheekh Xasan waxaan isleeyahay baaldahab uu ku qoran yahay, iyadana waxay ila tahay in ay taariikhdiisa waddada kusoo jirta. Sidoo kale waxaa laga yaabaa inay qaab farsame aysan ka warqabin waxa lagu qoray, maxay ahayd, tabeelaha meesha lagu dhejiyey, in dowladda, yani madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaaraha inaysan gaarnaan weli laga yaabaa oo dad hoose ay barnaamijkaas ka shaqeeyaan runtii.
Waxaa runtii aad iyo aad wax loogu xumaado ah, magaalada Muqdisho guri lagama weynin oo xafiis laga dhigto ama wax laga dhigo. In iskuulkii Sheekh Xasan Barsane maqaasiin laga dhigo waa runtii arrin aad iyo aad loogu xumaado. Waxaan leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya oo u horreeya Madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha iyo labada gole iyo dhammaan aqal sare iyo golaha shacabka, arrintaasi haddii aanay ka warqabin oo dad gaar ah oo ujeeddo kale leh ay arrintan sameeyeen oo ayna dowladda ka war helin, waxaan rajaynayaa maanta hadalkeenna inay maqli doonto, aanna rajaynayno tallaabo deg deg ah.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.